Kulli nafsi daaqat almowt. Halkan waxaan la joognaa maanta Farxaan Ciise Ubaxleh oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ahna aasiyaankii aasaasay nabadgelyadana sameeyey, nabadgelyo lagu naaloonaya maanta raggii aasaasay ka mid ah. Waxaa ku dhacday musiibo, musiibadaasoo ka dhalatay haan gaasta, halkaasay ku gubteen gurigiisa afar qof oo isagu ka mid yahay. Afartii qof laba waa dhimatay, isaga iyo inan kalena waa dhaawac halisa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatay inuu horta Ilaahay uga naxariisto, isaga iyo inanta hadhayna Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaase halkan aanu kala hadlaynaa qolooyinkan gaasta maxeeday dadka ka iibinaya guriga halka la dhigayo gaasta iyo sida loo shidayo iyo masaafada aqalka la geliyo, halka dadku fadhiisanaya iyo haanta halka la dhigaya inay isu qiyaasaan baa loo baahan yahay. Ayna guriga bartankiisa la dhigo, haddii uu 2 mitir u jiro madbuxu guriga ama 3 mitir uu jiro guriga madbaxa, dee dadka way leenaysa. Dadkana ilowsiya lagu saliiday dumarka iyo xidhitaankan iyo furitaankan bay iloowayaan. Haddama garatay? Waxa keliya aanu ka hadlayna waxa weeyaan, waxaanu ka hadlayna waxa weeyaan, war haanta halka la dhigayo, qofkaad haanta ka iibinaysid halkaad dhigaysid iyo masaafada ay u jirto guriga la gelaya halka dadku fadhiisanayaan, war isoo eega. Annugu halkaasaan kusoo gebagabeynna. Waxaan leeyahay waa dadka halka haanta la dhigayo ha loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.